أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وعن أسماء waxaa laga wariyey binti Abi Bakrin الصديق ahayd radia allaahu canhuma, qaalat waxay tidhi: qadimat calaya, ani waxaa ii soo gashay ummii hooyaday, walxaal hiya mushrika, ay mushrikad tahay, kaafirad ay tahay, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay zaban ballankiisii uu la ballamay gaalada. Fastaftaytu, waan jawaab dalbay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam. Qultu waxaan idhi: qadimat calaya, ani waxaa ii soo gashay ummii hooyada yaa ii imaatay, walxaal hiya iyadu raaqibatun, tii wax jirinaysa ay tahay, xandhadoon. Afa asilu, ma xidhiidhiyaa ummii, hooyaday ma xidhiidhiyaa? Qaala nabigu wuxuu: nacam, haa, silii xidhiidhi, ummaki, hooyada xidhiidhi. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Asmaa binta Abi Bakrin Sidiiq radia allahu canha hooyadaybaa Maka ka timid, Maka Madiina iigu timid. Hooyadu waa mushrikad, islaamnimada waa weli ma qaadanin. Wakhtigay u imaanayso Madiine ugu imaanaysana waa mucaahadadii rasuulka, wakhtigii ay mucaahadadaa jirtay asaga iyo mushrikiinta sala allahu calayhi wasalam, oo la aamin yeelay mushrikiintii bacda alxudaybiya wa qabla fatxi Maka, wakhtigaas wey. Marka hooyaday way imaatay iyadoo raaqiba ah, waa loo fasiray iyadoo islaamnimadii weli diidanoo gaal ay bay ii timid. Maya, wahiya raaqiba, iyadoo jirinaysa oo wax dalbaysa. Markaan haddii hooyo gabadheeda u imaatay sidii lagu aqoon jiray ayay samaysay oo diiqay keentay ama dhibaat waxbay waday, maamadu laftirkeedu waxbay waday, eber ma ahayn. Marka waxna waa iga rabtaa, saasna way ku timid, ma xidhiidhiyaa? Nabigu wuxuu yidhi: haa, nacam, silii ummaki, hooyada xidhiidhi. Marka xadiidku marka wuxuu daliil u yahay waalidka inuusan, haddii uu waalid dhib wada uusan ahayn oo weli diinta islaamka aan qaadinin, qaraabanimadii iyo waalidnimadii inaysan go'aynin oo in la xidhiidhiyo dhibaato aysan lahayn. Aayaddii baaba kusoo degtaa la yidhaahdaa, inkastoo aayadda sababnusuulkana loo yeelo asagana dad oo Carabta ka mid ah oo nabiga diinta aan ka qaadanin, laakiin haddana musaalimiin iska aha, uba qalbi fayoobaaba, inay iyaga caqiidadooda xor yihiinba u arkahayey, aan weligoodba dhib nabiga aan u geysanin, mucaamaladii iyo wanaaggii Carab ka dhexayn jiray mooyeene. Dad saasay aayaddu ku soo degtayna waa la yidhahdaa, middan bay ku soo degtay hooyadeedna waa la yidhahdaa. Laa yanhaakum allaahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum, aayaddaasay ku soo degtay, an tabaruhum ilaa Ilahay uu ka dhaho wa tuqsituu ilayhim. Marka hadduu gaalku gaal muslimiinta baabi'inhayo u taaganba uusan ahayn, marka waa la xidhiidhinayaa, qaraabanimadii iyo ahlnimadaa lagu xidhiidhinayaa. Wa qowluhaa raaqibatun ay taamicatun cindii, aniga agtayday wax ka hunguriyeynaysaa, tas'alunii shay-an, waxbay i weydiisanaysaa. Qiila kaanat ummuhaa min annasab, hooyadii dhashay bay ahayd waa la sheegay. Wa qiila min alradaaca, nuugmaday hooyo ugu haydna waa la sheegay. Sheekhu wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala: waasaxiixu alawal, qowlka horaa saxiix ahoo waxaa weeye inay nasabka hooye ugu ahayd. Wa can Zaynabaa laga wariyey athaqafiyati, reer Banu Thaqiif loo nisbeeyey, imra'ati Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdillaahi bni Mascuud haweenaydiisi ahayd, alhudali radia allaahu canhu wa canha, ayadana saxaabiyadu wey. Qaalad waxay tihi: qaala rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: tasadaqna, war sadaqaysta, yaa macshara annisaa'i, haweenka kulankoodow, walow min xulliyikunna, ziinadiinna iyo dahabkiinnaba aad sadaqaysataane. Qaalad waxay tidhi: farajactu, waan noqday, ilaa Cabdillaahi bni Mascuud baan u noqday. Faqultu waxaan ku idhi: innaka adigu rajulun baa tahay nin, ninkoo khafiifu daatilyadi, gacantiisu ay fudud tahay. Wa ina rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna, wa ina rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, Qad amara, wuxuu amray, bisadaqa, sadaquu amray. Faatihi, u tag rasuulka, fas'alhu, weydii. Fain kaana, hadduu yahay, daalika amarka asaga ah oo inaan anugu wax kugu sadaqaysta ah, yujzi'u ku gudaya, canii aniga iga gudaya, fa waadixun, waa sax, taasay ku soconaysa. Wa ilaa haddaysan gudaynin sadaqa ani adigaan kugu sadaqaysto, saraftuha, waan u wecinaya, ilaa hayrikum, dad kalean u wecinaya. Fa qaala Cabdullahi wuxuu uhi: bal itiihi, u tag, anti adigu u tag nabiga. Fantalaqtu, waan tegay leedahay, iyadii baa hadlaysa. Faidaa waxaa igu soo kadiyey imra'atun, haweeney, imra'adoo min alansaari, ansaaru rasuulilaahi ka mid ah, bibaabi rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, inay ku sugan tahay rasuulkii ilaahay iridiisa, xaajatuha danteedana xaajatii ay tahay, dantayda un isku danaana. Wa kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam qad ulqiyad ku la riday calayhi dushiisa almahaabatu, haybaysi ku lagu riday buu ahaa. Fakharaja calaynaa, waxaan ugu soo baxay, Bilaalun baan ugu soo baxay. Faqulnaa, waxaan u nidhi, lahu libilaal: i'ti rasuulallaahi, u tag, sala allahu calayhi wasalam, fa akhbirhu, u sheeg, bianna imra'atayni, laba naagood, bilbaabi inay ku sugan yihiin iridda, imra'ataynkoo tas'alaanaki, tas'alaaniki adiga, nika adiga ku weydiinaya, tas'alaanika ku weydiinaya, ayujzi'u sadaqa, sadaqa may gudi, canhuma ayaga may ka gudi, may ka asixi, calaa aswaajihimaa raggooda lagu sadaqaysto, wa calaa aytaamin lagu sadaqaysto agoon, agoontu fii xujuurihimaa dhabtooda ku sugan, xadaanadooda ku sugan. Walaa tukhbiru, hana u sheegin Bilaalow, man naxnu, kuwaan nahay ha u sheegin. Fadakhala Bilaalun baa galay calaa rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala lahu, fasa'alahu, su-aashii buu nabiga weydiiyey, nabigaa la weydiinaya. Faqaala lahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam baa u yidhi asagii: man humaa, waa kuwe labada naagood? Qaala wuxuu yidhi Bilaal: imra'atun, haweeney oo min alansaari ka mida weeye, iyo wa Zaynabu, Zaynab. Faqaala lahu rasuulullahi baa u yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayu zayaanibi, zaynabooyinku waa kuwee? Ayu zayaanibi, zaynabooyin tay ka tahay? Ayu zayaanibi, zaynabooyin badane tay ka tahay? Qaala wuxuu yidhi Bilaal: imra'atu Cabdillaahi, imra'atu Cabdillaah, Cabdillaahi naagtiisii wey. Haddii la itlaaqa asagoo ku dhici jiray ila alaana can Cabdillahi baa la iska kaa dhihi, cabaadilada kale ma aadahayo, Cabdullaahiyada kale isagunbuu ku dhacay haddii la itlaaqo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: lahaa, waxay leedahay, ajraani, laba ajir, ajru lqaraaba, qaraabinimadii ajirkeeda, wa ajru sadaqa, sadaqadii ajirkeeday leedahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidkaas wada wariyey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, Zaynab Athaqafiya laga wariyay, Cabdullahi bin Mascuud naagtiisii, ayada iyo asagaba Allah ka raali ahaado. Nabigaas haweenkii buu meel isugu geeyey, waa wacdin hayey. Haweenku marka inay tixgelin mudan yihiin, in si gaara loo kulmiyo oo wax loogu aqriyo oo loo wacdiyo oo loo waaniyo, oo waa qayb mujtamaca ka mid oo axkaam u gaara leh yay mudan yihiin. Taasuu xadiidku tusaya. Marka haweenkii buu nabigu la hadlay, wuxuu: sadaqaysta haweenow dhammaantiin, kulankiin idayl, idinku waxba idinka maqnayn. Walow waxaad qaadaan oo sadaqaystaan haddaad weydaan, idinka ziinadiinna aad ku labisataan ood isku qurxisaan, taa wax ka sadaqaysta, walow muxilliyukun. Waxay tihi marka arrintaa markaan maqlay, arrintii bay ku saamowday warkii ayaday sadaqaysatay damcday. Haddana qof xigmo badan baa yahay, sadaqada in gurigeeda looga baahan yahay ay fii nafsi alwaqti sii dareentay. Marka Cabdullahi bin Mascuud baan ku soo noqday bay tihi. Waxaan ku idhi bay tihi: innaka adigu rajulun khafiifu daati lyad, daatada zaa'ida oo hadalka lagu qurxinaya un, inay gacantiisu fududdahaa tahay. Maxaa laga wadaa? Qaliilulmaal, nin hanti yar baa tahay. Kumaysa ceebaynaynin asaga, maysan fudaydsanaynin, balse khafiifu daatilyad waxay ka wadaa tawdiica hadalkan soo socday u gogol dhiganaysa. Macnaha maadaama qof sadaqadu ay ku baxda aad tahay, sadaqada in adiga kugu sadaqaystaan rabaaye, diin ahaan inay u bannaan tahay nabiga soo weydii. Intaan bay ka socotaa mooyeene inay asaga liidaysay macnuhu maaha, ama ay ku ceebaynaysay nin yani mas-uuliyaddiisa qaadan kara inuusan ahayn. Waxay tihi nabiga u tago, waxaad weydiisaa sadaqo haweeney ninkeeda ay ku sadaqaysato ma asixi, ma asaxaysa? Sadaqa haweenaydu ninkeeda ay ku sadaqaysato hadday farad tahay, faradkii ma ka gudaysaa, ma asaxaysa? Sunno hadday tahayna, khayrkii aakhare oo lagu heli jiray ee ma gudaysaa oo ma lagu helaya ajirkii faraha badnaa ee lagu helahay? Maxaa yeelay hadday sadaqa ay sunno tahayna, naarta yay difaacdaa oo ilaalisaa.
Cadhada Ilaahay bay demisaa, ma garanaysaa? Qof kastaba fii dilli sadaqatihi, sadaqadiisa hadhkeedu iyo balqeemo kuleylka hadhsadaa. Waxyaabihii nooca aha ma gudaysaa sadaqadu, ma goynaysaa hadday sunno tahay? Hadday waajib tahayna ma kugu baxaysaa, faradkii ma iga ridaysaa? Macnuhu waa sidaas. Marka haddii saa u asaxaysana waa saas, haddayna asaxaynin idinku gudaynina, cid kaloo idinka aan ahayn ayaan siinaya. Cabdullaahi marka wuxuu yidhi bal itiihi anti, balse adigu tag, anuu tegi maya, adigu tag, ku noqo rasuulka. Hadda waxay kula kulantay kulanka guuda, moogtahay. Mar kale u tag nabiga oo si gaara ugu tago, adu soo weydiisto. Muxuu u leeyahay? Xishood buu u leeyahay daraaddii uu ka xishoonaya nabigu haweeneyda waxay siiso, waa nin ragay moogta, waa ka xishoonaya nabiga inuu la hortago. Amase xaqiiqada arrinta munaasabadeedu ku baraarujinhayo, qofka hantida le waa adiga, qofka su'aasha qabana waa adiga, adaa dawa inaad nabiga weydiiso. Nabiga saa ka wadina waa laga yaaba. Way tagtay markii amarkiisa yeeshay. Markay iriddii rasuulka gurigiisi tagtay, waxaaba meeshii aan ku arkay bay tiri haweeney reer ansaara oo nabiga iriddiisa taagan, isku danna aan nahay, ninkeeda inay wax ku baxsan kartay inay kale yaa iyadana wax weydiisanaysa. Su'aashaasi wataa iyadana waa isku dan, waa isku su'aalo. Waxaad fahmaysaa haweenku inay talabulcilmi gurigooda uga bixi karaan, litalabulcilmi haweenku gurigooda inay uga bixi karaan oo ninka caalimka ay mas'ale soo weydiisan karaan, haddii ixtishaamka iyo asturkii la aqoon jiray ay ku baxayso, markay weydiinayso khalwo aysan laazimaynin oo shareecadii ay ku dahaaran tahay, way u baxaysaa. Waliba masalooyinka waxay ku jirtaa ninku naagta uusan celin karin, asaga waxaa ku waajiba ninkii bari lahaa waajibaadka diinta islaamka, ninkii bari guriga ugu keeno. Hadduu keeni waayo way bixi, mana celin karo weliba. Marka diintu mar kastaba fiiri, waa kii shalay aan soo lahayn, waalidka waa lagu khilaafi karaa talabulcilmiga safarkiisa, laakiin safarka jihaadka maya, laguma khilaafi karo. Barashada diintu meel adag bay taagan tahay, laakiin aaway mushkilada dhacday ummaddii ma dareemayso. 99% wax ka badan dadku waa caama dhagaweyn, mushkilo wey. Marka nabiguna wuxuu ahaa bay tiri qad ulqiyat calayhi almahaaba, haybo iyo cabsi iyo ijlaal yaa lagu dejiyey, muwaqar xag Ilaahay baa laga weyneeyey oo nin yacni ku dhiiran kaleba inuu la kulmo ama uu wax weydiiyo. Saxaabadu xataa say ahaayeen markay la joogaan, kaanama calaa rusihim tayr, waxaa madaxu shimbire u saaran yihiin. Mid yacni nabiga intuu sala Allahu calayhi wasallam u soo fiiriyo fiirada ka bogan kara maba jirinba. Ninkii Camar bin Caas ahaad ogtihiin geesinimo Ilaahay wuxuu caqli siiyey, yaa wuxuu Nabi Maxamed tilmaam haddii lama tilmaami karin bu, waxay weligeyba indhahaba kama boganin bu, saasuu ahaa. Marka cabsi baa nugu jirta nabiga inaan la kulmno kafool kafool oon wax weydiisanno. Marka meeshay iska taagnaayeen dad bay sugahayeen. Waxaa soo baxay Bilaal. Bilaal inuu bawaabo nabiga u ahaa, waardiye u ahaa, xaajib uu ahaa, dadkii uu kala ma ahayn, ee uu iska soo baxay meeshii muwaafaqo ahaan ayay ku kulmeen. Marka waxay dhaheen oy weydiiyeen laba naagoodoo yaa ridda kuu taagan oo waxay ku weydiinayaan sadaqo ma ku baxdaa raggooda iyo ilmo yar yaroo ayagu dhabtooda ku sugan oo ayagu ay hayaan, calaa aytaamin fii xujuurihima. Hana u sheegin hadduu ku weydiinin, macnaha dadkanna hay u sheegin, way xishoonayaan. Laakiin nabigu hadduu wax weydiiyo yaa su'aashiisa yaa weecin kara ama inkiri kara? Ma jirto, horta laga jawaabaya. Bilaal nabigu u galay sal Allahu alayhi wasalam, su'aashii u weydiiyey, wuxuu waa kuwee labada naagood, man huma? Wuxuu yidhi Bilaal waa haweeney reer ansaara, magaceedaan la garanaynin ama magaceeda culammadu ku ijtihaadaan. Adugu hadda xadiidkan waa ibhaamiyey iyo Zaynab. Nabigu waa soo weydiiyey Zaynabuhu badane, Zaynabteewe bal u fiirso. Haweeneyda marka magaceeda in la weydiiyo oo magaceeda ay sheegto, nin ajnabi ay u sheegto, wax mushkila kuma sugna. Magac maxaa laga qaadi? Wax mushkila kuma sugna. Qofkuna waxaa la markuu diinta islaamka arko inuu wixii caada dhaqan oo diinta waafaqsan uu ka dhaqaaqa la rabaa. Soomaalidu waa iska oday jiroole mogta, oday jiroolahaas isbebedelka ay isbebedesho iijaabiyadna waa leh, salbiyaadna waa leh. Wixii dhaqanoo xunaa oo ay haysan jireen markay diinta arkaan hadday ka tagaan waa wanaag, laakiin haddii mabdi cusub oo dhanba ay iska qaataan mushkilo way iyadana. Ayuzayaanibi hun. Marka qoladan Carabta qaybo ka mid ah ma ogolo naag magaceed in la soo qaado, xataa si guud, si guud gabdhaha in la dhaha, xataa haweenka xataa in la dhaho xataa ma ogolo, iskaba dhaaf. Qof naag isugu kunyaynayo Abu Fulana, Abu Maryam, Abu Faatima le haddii arkaan mataq bay la wada leexanayaan, afka iyo sankay qabsanaya, bay kala cararayaan. Diintina ayaga kaa badiyay. Balsidhe nin yidhi wa banaatihi, sheekh buu ka hadlahayey, wa banaatihi baan iskhilaafsanay asaga iyo wa banaatihi, yidhi waa la dili gaadhay, masaajidka dhexdiisa lagu dili gaadhay. See u soo maca qaadi karaa?
Hooyadaasay tahay ninka ma dhihi kartid. Hooyada bal ka warran, maamada way jiranayd baan maqlee oo kuu gacan qaadahay saa magaceeda soo qaad ku sheeg. Marka diintiina sida bay u aqrinayaan. Mushkila naagtu ninkay la mid tahay, wixii cumaan baa la diidan yahay. Ayuzayaanibi markaasuu imraatu Cabdillahi bni Mascuud, faqaala Rasul Lahi sala Allahu alayh wasalam, laba ajir bay leedahay, ajru alqaraaba wa ajru sadaqa. Dadkii qaraabada ahaa iyo ilmihii ahaa, zawjkuna qariib buu iska noqonaya. Ajirkaas ehelnimada ay ku bixisay waa ajir gooni ah, sadaqadii ajirkeediina waa gooni. Muttafaqun caleyh. Waxaad fahmaysaa marka qofku cidda aan nafaqada ku waajibsanin xataa zakada faradka wuu siin karaa, cidda inuu nafaqeeyo aysan waajibin. Haweeneydu ilmahooda ma biilaan, sida badan ma biilaan. Hadday agoon yihiinna maal uu ninkii ka tegay iyo dad oo yani awsiyaa iyo dadkaasaa biila. Hadday ilmihi xataa yihiin agoontaa iyadoo ay hor joogtay, nin kale ha sheegin, ayadaaba nafaqa ku leh. Si kasta isugu dhow yihiin, marka qofkii aadan nafaqadiisu aysan kugu waajibin oo aduu aadan biilaynin biil waajiba, sadaqadu way ku bixi hadday waajib tahay, xataa sunnadana haba sheegin. وعن أبي سفيان baa laga wariyey, Sakhri bni Xarbin ahaa, radia allaahu canhu, fii xadiidihi baa lagaga wariyey الطويل ee dheeraa, fii qisati Hiriqla, Hiriqla qisadiisii ahaaday. Xadiidkaa marka qayb baa laga soo qaaday, u fiirsaba. Anna Hiriqla, Hiriqla ninkii ahaa, qaala liAbi Sufyaan, wuxuu u yidhi: famaada ya'murukum, muxuu idin amrayaa, bihi maagaba, ninkaasi muxuu idin amraya? Yacni wuxuu ka wadaa markaas Hiriqla annabiya buu ka wadaa ay u sheegteen sala Allahu calayhi wasalam, muxuu idin amraya? Qaal wuxuu yidhi Abu Sufyaan: qultu, waxaan idhi, yaquulu, wuxuu odhanayaa: ucbudullaha, Ilaahay caabuda, waxdahu xaalu yahay, walaa tushrikuu, hala wadaajina, bihi bicibaadatihi shay-an waxba, watrukuu, ka taga, maa yaquulu aabaa'ukum, aabbayadiin waxay sheegi jireen ka taga. Waya'muruna, wuxuuna amrayaa, bisalaa, salaad buuna amrayaa, waasidqi, runsheeg buuna amrayaa, waalcafaaf, dhowrsashuuna amrayaa, waasila, xidhiidhin buuna amrayaa. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa xadiidka waday. Gaal buu abuur xadiidka soo taxamulayay, markuu xadiidka gudbinhayo gudanayayna muslim buu ah, waana la ogolyahay xadiidkii ilmaha isagoo hayru mas'uula oo sagiira oo sabiya uu soo xumbaaray, isagoo waa gudanaya. Gaal isagoo xadiidka soo xumbaaray, isagoo muslima wuu gudanayaa. Marka gaal buu ah, markaa nabigu ku dirahiyay gaalada. Marka xadiidku wuu dheeraay, waxaa laga soo qaatay muxuu idin amraya? Ilaahay caabuda, cibaadadana ku geliye, ku gooni yeela, waxyaabihii aabbiyadiin ay sheegi jireen oo kufri iyo gaalnimo ah ka taga, waa waxa xun de wixiisan laga tegi maayo. Wuxuuna amrayaa bisalaa, salaaduuna amrayaa, waasidqi, runtuuna amrayaa, waalcafaaf can ilmaxaarim, xaaraam oo dhan laga dhowrsaduuna amraya, waasila, silaturaxim ayuuna amraya. Xadiidku meeshaasuu baabka ka qoseeyaa wey. Marka awaamirtii waaweynayd ayay ka mid tahay oo nabigu kow dadku u soo gudbiyey arxaamta in la xidhiidhiyo. وعن أبي ذر baa laga wariyey رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنكم idinku ستفتحون, waxaad furan doontaan, أرضا, dhul baad furan doontaan, ardadoo يذكر la sheego, فيها ayada dhexdeeda lagu sheego, القيراط, qiraadka waxa la yidhaahdo lagu sheego. Wa fii riwaayatin: ستفتحون, waad furan doontaan, Misra baad furan doontaan. Wahiya أرض, ardo weeye, يسمى lagu magacaabo, يسمى lasoo magac qaado, فيها ayada dhexdeeda in badan, القيراط, qiraad lasoo magac qaado. Fastawsuu, u dardaarma, biahlihaa, dadkeeda, khayran u dardaarma, fa ina lahum, dadkaasi waxay leeyihiin, dimmatan, dimme ayay leeyihiin, dimme ayay leeyihiin, xaq iyo xurmay leeyihiin, waraximan, raxim bay leeyihiin, qaraabanimay leeyihiin. Aw qaala wuxuu yidhi: dimmatun wa sihran, lahum waxay leeyihiin dimmatun, dimmay leeyihiin, wa sihran, xididnimona waa leeyihiin. Wa fii riwaayatin: faidaa fataxtumuuha, Misra haddaad furtaan, fa axsinuu ilaa ahlihaa, dadkeeda wanaajiya u ixsaanfala, maxaa yeelay fa ina lahum waxay leeyihiin dimmatan, xuquuq bay leeyihiin, waraximan bay leeyihiin. Aw qaala wuxuu yidhi: dimmatan, xuquuq bay leeyihiin, wa sihran, xididnimo ayay leeyihiin. Rawaahu Muslim. Qaala alculamaa'u waxay dhaheen, sharxi yaraabu ku darsanhaya: alraximu, raximta, allatii raximtoo lahum ayaga ay lahaayeen, kownu Haajara, Haajara ahaashaheeda weeye, umma Ismaaciila, Ismaaciil hooyadii, kownu Haajara, Haajara ummi Ismaaciila, Ismaaciil hooyadii, calayhim assalaamu, minhum ayaga ay ka dhalatay waa raximnimada. Wasihruna kownu Maariyata, Maariya ahaanshaheeda weeye, ummi Ibraahiima ahayd, ibni Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ahaa Ibraahimkuba sala Allahu calayhi wasalam, minhum reer Masar ay ka dhalatay. Nabigaa leh sala Allahu calayhi wasalam: waxaad furan doontaan ardo yudkaru fiiha alqiiraad, bahalka qiiraadka la yidhaahdo in badan lagu sheego.
Qiraadku waxaa weeye bahalkan diinaarka la yidhaahdo qaybihiisa qayb ka mida wey, qaybihiisa qayb ka mida wey. Markii la googooyo qadaadiicdiisa hoose wey, aad baa Masar looga isticmaali jiray. Marka lacag ahaan qiraadkaas yaa in badan la adeegsadaa ayuu nabigu leeyahay sal allahu alayhi wasalam. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa waxaan la gaadhay nabigu Masar inay asxaabadu furan doonto oo ay qabsan doonto oo min bilaadil islaami ay ka mid noqon doonto yuu xadiidku caddaynayaa. Waa min aclaami nubuwa, waxyaabaha maqan oo nabigu sii sheegay lana soo kor istaagay weeyaan. Marka riwaayadu waxay leedahay Misra waa la caddeeyey, arday horta hore ahayd mid ibhaan bay ahayde, Masar baad furan doontaa. Waa ardun yusamaa fiiha yudkaru fiiha alqiraad, bahalka qiraadka la yidhaahdo lasoo magac qaaday in badan la adeegsaday wey. Alqiraadu juzu min addinaari waaddirham wagayrihima, lacagaha qaybo badan oo ka mida dirham iyo dinaar iyo kuwo kaleba qadaadicdiisa hoose wax ka mida wey. Wa kaana ahlu Misra yukhiruuna min isticmaalihi, adeegsigiisay badin jireen, watakallumi bihi, lagu hadlo yay badin jireen. Marka dadka waddankaa degan wanaag u dardaarma in badan, yacni ma artaaye kula dhaqma wanaag weeye macnuhu, oo af macaan tusa oo soo dhoweyn tusa oo ixtiraam tusa. Limaada? Waxay leeyihiin xuquuq bay leeyihiin, raxim iyo qaraabanimay leeyihiin. Riwaayadda kale waxay tihi faaxsinuu ilaa ahliha fa ina lahum dimatan wa raximan. Riwaayad kale waxay tihi dime iyo waxay leeyihiin xuquuq iyo xididnimay leeyihiin. Waxaad ka soo qabataa markaas xuquuq bay leeyihiin, xididnimay leeyihiin, qaraabanimay leeyihiin. Xuquuqda ay leeyihiin waxaa weeye oo lagu xaqsiinaya, lagu tixgelinayaa dee qaraabanimada yaa lagu tixgelinaya ay ku xaq leeyihiin, xididnimada yay ku xaq leeyihiin. Labadiina maxay ahaayeen? Qaraabanimadu Haajar oo Ummu Ismaaciil ah yaa reer Masar u dhalatay, Masar u dhalatay. Boqor daaqiyo ah oo dhib badnaa oo wakhtigaa haystay yaa markuu arkay Saara oo haweeney Ilaahay qurux ku ibtaleeyey ah, markuu arkay nin naag quruxsan aan ninkeeda u dayninna wuu ah, oo weliba naagta quruxsan ninka hadduu wato aad u qurux badan, hadduu dhaho waa zawjatii, xaqi boqorkaaba xaqu lahaaba, muran maba gelayna iyadu. Hadduu dhaho waa walaashay, laakiin waa laga leexan jiray. Wuxuu Nabiy Ibraahim u yidhi waa walaashay, oo asaga uu kaga celinayay. Haddana markuu arkay sharcigii u yaallay waa jabiyey, waa ka samri waayey, waa ku baaba'ay, iisoo xareeyuu yidhi. Markuu gacanta ku taagay ayaa mucjiso ku imaatay. Dhowr goor markuu isku dayay mucjiso adag u arkay ayuu markaa asaga yidhi waa jinni insi mehe waxaan idhaafiya buu. Haajarana hal uu siiyey, wuxuu yidhi tanna ha adeegsato oo addoontan ayada ha u adeegto, shaqaalaha ka dhigato. Way wareejisay Haajara, waxay ku wareejisay marka Nabiyullahi Ibraahim bay siisay, ku wareejisay. Nabiyallahi Ibraahim mulkiguu marka ku isticmaalay. Waa tii Ismaaciil dhashayba. Ismaaciil oo aslul carab oo nabigu ku abtirsado yaa Masar u dhalatay. Waa xaggee meeshaas? Waa meel fog. Xididnimadu waxaa weeye Maariyatu Alqibtiya, Almaqawqis boqorkii la dhihi jiray, boqorradii nebigu uu muraasalada u sameeyey, warqadaha u diray, islaamnimada ugu baaqay buu ka mid ahaa. Warkii markii nabiga baaqiisa islaamnimadii ugu baaqay ay soo gaadhay, islaamnimadii ma qaadin, laakiin nabiga waa xurmeeyey, hadaayaad buu usoo diray ay Maariyo ka mid tahay. Maariya nabigu sala Allahu calayhi wasalam mulkigii buu ku isticmaalay, waxay u dhashay Ibraahim ibnu Rasuulillaahi calayhi salaam. Marka xididnimay leeyihiin. Waxaad fahmaysaa marka qaraabadu haba fogaate inay tixgelinteeda iyo qaraabanimadu ay mar kastaba taagantahay, rixnimadu haba fogaato, nasab ahaan ha fogaato. Fogaanshaha nasabku uu fogaaday keeni mayso qofkii inuu riximtooyada iyo qaraabanimada uu ka baxo, keeni mayso. Waa kow. Waxay kaloo xadiidku ku tusayaa waxa Soomaalidu ay ku fiicnaa jirtay qofka dee si jinni u barakaysan mooyeene, oo ah in xididka la tixgeliyo, la ixtiraamo, laga leexdo, loo naxariisto, aan lagu ceeboobin. Midaasna xadiidku wuu tusayaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال لما نزلت مركي soo degtay هذه tan آية آيadda ah وأنذر عشيرتك الأقربين، دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigu wuu u yeedhay, wuxuu u yeedhay Qurayshan, Quraysh buu u yeedhay. Fajtamacuu waa kulmeen. Facama nabigu waa guud yeelay warkii, wakhasa waa gaar yeelay. وقال wuxuu yaa banii Kacb ibni Lu'ayin, reer Bani Kacabo ibni Lu'ay ahaa, anqiduu badbaadiya anfusakum nufuustiinna min annaari ka badbaadiya. Yaa bani Cabdi Manaaf, reer Bani Cabdimanaafow, anqiduu badbaadiya anfusakum naftiinna min annaari ka badbaadiya. Yaa bani Haashim, reer Bani Haashimow, anqiduu badbaadiya Anfusakum naftiinna min annaari ka badbaadiya. Yaa bani Cabdilmuddalib, reer bani Cabdilmuddalibow, anqiduu badbaadiya anfusakum naftiinna min annaar. Yaa Faatimatu, Faatimo, anqidii badbaadi nafsaki naftaada min annaari ka badbaadi. Fa innii anugu laa amliku hanan maayo lakum idinka idiin hanan maayo min Allaahi mima araada allaahu fiikum, wuxuu Ilaahay idinka doonay xaaluu ka mid yahay shay-an waxba idinkaga badbaadin maayo, waxba idinkaga qaban maayo. Inni anigu laa amliku hanan maayo oo qaban maayo lakum idinka min Allaahi Ilaahay wuxuu doonay shay-an waxba idinkagama qaban karo. Hayra anna lakum, laakiin waxaad leedihiin raximan, riximtooyaad leedihiin. Saabulluhaa, raximta ayada ah waan qoynayaa, bibalaalihaa, qoynteedii baan qoynayaa ay mutaysnayd. Rawaahu Muslim. Nabigu waandir cashiirataka alaqrabiin baa la yidhi moogta, si gaara nabiga loola hadlay, qaraabadaada dhadhow u degdegtiin gaara gaadhsii. Quu anfusakum ahliikum naaran. Sida qaraabada in loo xidhiidhiyo ay waajib tahay, ixsaanka iyo deeqda iyo gacan gaadhsiinta in loogu daneeyo oo loogu xidhiyo ay waajib tahay, diintana waa deeq ayadana si gaaray u mudan yihiin in ayaga laga murgo oo sidai ku badbaadi lahaayeen lagu dadaalo, si gaaray u mudan yihiin. Tii buu Ilaahay subxaana wa tacala nabigu ku amray, nabiguna waa sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Si guudna waa ola hadlay Quraysh oo dhan idlaynaysa ama jilibyadii kore idlaynaysa, si gaara nabigu waa ola hadlay sala Allahu calayhi wasalam. Markuu kulli Faatima bintu Rasuulillahi ku keenay bacdigeedna wuxuu yidhi: naftiina naarta ka ilaashada, anugu hadduu Ilaahay wax idinla doono oo qadaha iyo qadarka Ilaahay uu ku dhaco wixii asaga ahaa inuu idin qabto, anugu wixii asaga waxba kama qaban karo. Laa tattakiluu calaa qaraabatii, qaraabadeyda ha tala saaranina, ha isku hallaynina. Fa innii laa aqdiru calaa dafci makruuhin yuriiduhu Allahu tacaala bikum, wax xun oo Ilaahay uu doonay oo qadaray inuu idinku dhaco difaaci kari maayo. Walaakiin waxaad leedihiin rixim baad leedihiin, riximtooyo iyo qaraabinaad leedihiin, midaasaan xidhiidhinayaa oo aan intii yacni ma artay aan xidhiidhin karo yaan xidhiidhinaya. Macnaheedu waa sidaa. Saabulluha bibalaaliha waxaa weeye kitaabka sheekha fasiri doonee, riximta in la gooyo waa naar, waa gubasho, gubashaa ka dhalanaysa. Adduunku naar weeye. Riximku markay isgooyaan oo isnacaan, dab baa dhexdooda, dab baa dhexdooda yaal, xiiqdi ah, xasad ah, yacni ma artay isnacbaysi ah, iscadaawaysi ah. Mid kale ka markuu qalbigiisaa gubanaya, meelo xunxun buu istaagahaya, badbadka kale xumaanta kaga sii badi leh. Marka dhexdooda dab baa ka kacay, dab baa ka shidan. Dabka asagana hadhow wuxuu sababay markuu ku dhinto inuu naartii aakhira dabkii asaga haddana naar kale iyo dab kale uu galo. Riximtii oo la xidhiidhiyay maxay noqon? Dabkii oo la demiyey noqon. Dabkii baa la deminaya, dabkii xasadkii iyo xoqdigii isnacaybka iyo qaraabogoyska ahaa, cadaawada shidan ahaa, xidhiidhintu tiibay deminaysaa oo qoynaysaa oy biyo deminaya ay ku tahay. Macnuhu waa sidaa. Qowluhu bibalaaliha uu ku qowlay huwa bifatxi lbaa'i buu ahaday athaniyati wa kasriha, walbalaalu lmaau biyaha wey, biyaha wey, waan biyo biyeynaya, waan qoqoynaya wey. Wamacna alxadiidi waxay asiluhaa, waan xidhiidhinaya. Shabaha qatiicataha wuxuu ku shabahay bilxaraara, dab buu ku shabahay. Xaraara tudfau bilmaa, biyo lagu daminayo. Wahaadihi tanna tubaradu waa la qaboojiyaa oo riximta ah bisilati baa lagu qaboojiyaa. Maxaa yeele isnacoodu waa dab. Waadna arkaysaa dadka isnacayba qaraabada ah waxaa ka dhexeeya markaad arto inay ka shidan tahay baad arkaysaa. Xadiidu ahaa bullu larxaama, riximka qooqooya, qaboojiya, demiya ee siluha min albalali almudhibi xaraarataha, kuleylkuu deminaya oo tabinaya. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص baa laga wariyay xadiidka xiga رضي الله عنهما قال wuxuu سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay baan maqlay, jihaaran xaaluu yahay kii la jahraya, غayra musirin xaaluusan qarsanaynin, yaquulu xaaluu leeyahay ina aala abi fulaan, ree abi fulaan dadkoodu, laysuu lii ani iima aha, biwliyaa'a aqrib iimaha iyo sokeeye, inamaa waliyiya aniga aqribkaygii sokeeyahaygu kaan ismatallaaye Allahu wey, wasaalixu lmu'miniina mu'miniinta kuwooda sulaxada ee suusuuban wey, walaakin lahum waxay leeyihiin raximun, raxim bay leeyihiin, abulluhaa raximtaasi waan xidhiidhin, bibalaaliha xidhiidhintii ay mutaysatay yaan xidhiidhinhayaa, laasimka haddii laga baldhaqbayo. Abulluhaa waan qoqoyn, bibalaalihaa qoynteedii ay mudnayd baan qoqoynaya. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaariyi, Bukhaari ba xadiidka asagaa wariyey. Ree bani aali fulaan xadiidku waa kunyeeyey, laakiin aalu Abi Aalib in yaa la sheegaa aalu Abi Aalib. Marka waxaa weeye xadiidku macnihiisu anii lastu akhusu qaraabatii, macnaha kuwa ayaga ah Laba macnuu xadiidku leeyahayo. Macnaha koowaad waxaa weeye, dadka aqribka ah mar kafara hadday noqdo inay gaaloobeen oo diinta aan ku kala tagnay, wax noo dhaxeeya oo ismatalaada ama sokeeyanimo ah ma jirto. Waxba isma nihin, waxba isma nihin. Qaraabada ayaa dadka igama sokeeyaan. Waxaa ani qaraaba ii ah, ahel ii ah oo imataloon matala oon sokeeyihii xigaal aan nahay kuwa Allah iyo intii ku xidhan oo mu'miniinta saxda ah, kuwaasaa ahel ii ah, ayagu ahel ii ma ah. Macnaha koobaad xadiidku ku dhacay macnaha isagaa wey. Macnaha labaad waxaa weeye, haddayba gaalo yihiin amase gaalaba aysan ahaynba, ka soo qaad qaraabo, qaraabana wax gaara oon ayaga ku gaariyeelahayo oon qaraabanimada ugu gaariyeelahayo ma jirto. Mu'miniintaa guud bay iila mid yihiin, mu'miniintaa guud bay iila mid yihiin. Oo wax dadkan waa qaraabadaydii eh, ayagaa mudan ani inay matalaan, si gaara ii matalaan, xukunka inay si gooniya u qabtaan, wax kastaba inaan iyaga ku gaar yeelo, ummadda inay ka fadlida badnaadaan, reer boqor inay ahaadaan, reer boqor inay ahaadaan, wax kaas asagaa ma jirto. Mu'miniinta guud yay soo gelayaan, mu'miniintaasay ila siman yihiin. Waxay mu'minnimada iyo diintaas ahlnimada ay ku heleen mooyeene wax gaaroo igu matalhayaan ma jirto. Saasna waa loo fasiray xadiidka. Waxaa ii naasira, ii hiilinaya, yacni ii ah dadkaygii Allahu wa saalixu lmu'miniin. Xadiidku aayaddii buu markaa tabaqay, man tadahara calayhi fain allaha huwa mawlaahu wajibriil saalixu lmu'miniin. Laakiin dadka ayaga ah waxay leeyihiin rixim bay leeyihiin, riximta intaan xidhiidhinteeda ku dadaali karo waa xidhiidhinaya. Muttafaqun calayh walafdu lilbukhaariy. وعن أبي أيوب ayaa laga wariyay xadiidka ku xiga, Aba Ayuub ninka loogu kunyayo ibni Zaydin Alansaariy, Khaalid ibni Zayd, Khaalid ibni Zayd Alansaariy radia allahu canhu, ana rajulan baa qaala: yaa rasuul Allahi, akhbirnii, bal ii sheeg, bicamalin ii sheeg, yudkhilunii aljanna, janna i geliyo, wayubaacidunii min annaar, naar iga fogeeyo. Waqaala wuxuu yihi nabiyu sala allahu alayh wasalam: tacbudullaha, ilaahay baad caabudi, walaa tushriku, wadaajin maysid, bihi bicibaadatihi shay-an, waxba iyo cidnaba, watuqiimu salaata, salaadaad oogi, watuutiya zakaata, zakadaad bixin, watasilu raxima, raxim baad xidhiidhin. Muttafaqun calayhi. Meeshaasuna baabka khuseeya. Nin baa yidhi saxaabada ka mida: nabi Allow, camal jannada i geliyo naarna iga fogeeyo ii sheeg. Hadihi waa gaayat lmu'min, ninka mu'minka gaayadiisa, yowlka hadafkiisa waa ma? Hadda annaga hadaf maxaa noo ma taqaanaa? Inaan magacaas yeelanno, aan dadka maamulno, madax noqonno, hanti sare inaan yani yeelanno, adduunka aan sharaf, nolol fiican, taasaanu hadaf. Laakiin mu'miniintu saa ma ahayn. Hadafka mu'miniinta iyo gaayadoodu waa kan: inay ridiha Ilaahay helaan, jannada ku guulaystaan, naar ka badbaadaan. Waa hadafkii mu'minka. Tii buuna asxaabidu oola imaaday, waa hadafka ahayd, niyadiisa ahayd, maqsadkiisa ahayd ayuu nabiga oola imaadoo weydiiyey. Nabigu wuxuu yidhi: horta iimaanka la imow, waajibaadka islaamkana la imow, salaada tuko, zakada iska bixi, waajibaadka islaamka oo dhan samee, raximkana iska xidhiidhi, waa lagu naar tagaa, jannada waa lagu seegaa. Saa wey macnuhu. Watasilu raxima, raximkaada xidhiidhi, qaraabadaada. وعن سلمان baa laga wariyay xadiidka xiga ibni Caamirin ah radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu yidhi: idaa aftara axadukum, qofka idinka idinka mid hadduu afurayo, falyuftir, ha ku afuro, calaa tamrin, timir, fainahu tamrigu barakatun, baraka wey. Fain lam yajid, hadduusan helin, tamran, falmaa'i, facala almaa'i, biyaha ku afuro, fainahu biyihii tahuurun wey, kuwa wax tahiro wey. Wa qaala nabigu wuxuu kaloo yidhi: asadaqatu, sadaqo, cala almiskiini lagu sadaqaystay, sadaqatun wey. Wa calaa dii raxim, raximnimada xigaalada saaxiibkaa sadaqa lagu sadaqaystana, fintaani waaba labo, sadaqatun iyo wasilatun wada jira wey. Xadiiun Xasan wey xadiidku, rawaahu Tirmidi baa wariyey, qaala xadiiun Xasan buu yidhi, waa xadiid Xasan. Nabiga xadiidku ku leh sal allahu alayhi wasalam, Salmaan ibnu Caamir baa laga wariyey, qofka idin ka mid hadduu afurayo timir ha ku afuro. Waa haddii markaa rutab uusan xaadir ahayn. Rutab hadduu joogo, rutabkaa ka horreeya timirta. Suu nabigu waa ficliyan u yeeli jiray oo saxaabadu markuu afuraya ka soo gudbisay, yani kaana yuftur calaa rutabaat, xabada rutaba ayuu ku afuri jiray. Hadduu waayo, fa calaa tamaraat, hadduu waayo, xasaa xasawaatin min maa. Saasaa nabiga ahayd ficilkiisii. Marka ficilkii baan xadiidka raacinaynaa oo markuu timirka ku afuro ay tahay, waxaa weeye markii uusan heli karin maada rutab. Maxaa yeele timirtu waa barako, barakaa ku jirto, awood badan bay leedahay oo qofka wixii Uu tawanaa oo maanta ka maqnaa, soonka ka maqnaa, in badan bay ka qaab qaadanaysaa oo awooddiisii ay soo celinaysaa. Hadduu timir helaynin, biyaha isku afuro. Maxay? Biyuhu waa tahuur, biyuhu tahuur wey. Lilkhabaa'ith almacnawiyati walxisiya, waxyaabaha khabaa'ista ah ee jeermiska ah, hadday xunxun, hadduu macnawi yahay, hadduu xisi yahay, biyuhu way taahirinayaan, iyagana daawo badan baa ku jirto. Marka xadiidkan itlaaqiisa waxaa laga qaadanaya hadduu biyihii Zamzamka qofka heli kara, xataa timirtaa ka horreysa, rodobka iyo timirtaa ka horreysa, hadduu biyihii Zamzamka heli karo. Markuu ayaga ay biyaha Zamzamka ku afuro, biyaha Zamzamka si kale u barakaysan yihiin mooyaane inay qofkii afurahayay timirtii ay uga baraka badnaadaan maya. Culamada qaar baana saa tiri, hadduu meeshaa jooga xaramka Zamzamka ku afuray leeyihiin, timirta ha ka leexdo. Culamada qaar baa tiri, laakiin daliil looma hayo. Wuxuu nabigu sheegay markaa sadaqatu cala almiskiini sadaqa. Miskiin haddii wax lagu sadaqaysto hal sadaqa ah, haddii qof qaraabaa lagu sadaqaystana waa labo sadaqo iyo silo wada jirta wey. Marka imaamka xaafidka Imaam Nawawi xadiidku waa xukumay, wuxuu xadiidun xasan. Marka bacdeed wuxuu keenay xukumkii Imaam Tirmidi xadiidka, Imaam Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasan. Waxaad fahmaysaa inuu muqallid ku ahayn a'immadii darajadii xadiidkii ay saarayeen, isagu muqallid kuma ahayn. Laakiin maanta waad ku qasbantahay inaad muqallid ahaato. Maxaa yeelay maanta adoo saas saa arka eh baan ijtihaad samayn oo xadiidkii xukunkiisaan ku ijtihaad haddaad tidhaahdo, wax un la yaab la yaa kaa imaan wey. Maxaa yeelay ahal ma tihid, ahal ma tihid. Laakiin asagoo ahal buu ahaa ijtihaadka xadiidku, ahal buu ahaa, ma saarsanaynin. Markuu asaga xadiidka xukunka ka gaadho bacdigeed wuxuu soo guurinaya, kuu sheegayaa haddana xukunka inuu ku waafaqsan yahay Imaam Tirmidi. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كانت تحتي امرأة، أني waxaa i hoos joogtay haweeney, وكنت أحبها، haweeneydaasi waan jeclaa. وكان عمر wuxuu ahaa رضي الله عنه يكرهها, ku nacbaysta haweeneyda ayada. فقال لي, wuxuu ii yidhi, Cumar baa odhanayago: طلقها, fur wiilkayow. فأبيت, waan diiday. فأتى عمر, wuu imaaday, رضي الله عنه, النبي uu imaaday صلى الله عليه وسلم, فذكر, wuu sheegay, ذلك, amarka dhacay yuu lahu linabiy u sheegay. فقال النبي baa yidhi صلى الله عليه وسلم: طلقها, fur Ibnu Cumar. رواه أبو داود baa wariyey, والترمذي waa wariyey. وقال, wuxuu Imaam Tirmidi yidhi: حديث حسن صحيح. Waay marka Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: naag baan qabay, وكنت أحبها, waan jeclaa naagta ayada. Sayid Cumar isagu waa necbaa. Marka fur buu yidhi, maadaama uu necab yahay, waalidna u yahay, naagtaada, gabadhaada, naagta aad qabto fur buu yidhi. Maxaa yeelay wuu necab yahay, Sayid Cumar baa necab. Karaahada Sayid Cumarna diiniyay ahayd, xagga diinta yuu ka necbaysanhayey, ama wuxuu ka baqayay inay xagga diintiisa dhib u soo jiido. Adoo arrin diini ah yaa keenaysa inuu necbaysto, ayadoo arrin diini ah ku arkahayay oon munaasab ahayn in lagu qabo maye, asagu ka baqa iyada suu ugu fidnaysay jaceylkeeda mar uu jecelyahay u arkay, wuxuu ka baqahayay inay diinta ka fidnayso oo ay ku keento dib u dhac. Marka xagga diineed buu ka socday, waa Sayid Cumar. In adduunye keliya fiiriya ma aha, ma qof iska nacbaysta daata ahaan ma aha. Fur buu yidhi, waan diiday buu yidhi, maxay? Waan jecelahay. Sayid Cumar marka nabigu u sheegay oo wiilkaygii arrintaasana dhex martay, naagtaasoo arrin diini aan inay ku hoos joogta aanan u ogoleen yuu ku dhegan yaho igu khilaafay. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam Ibn Cumar buu u yeedhay, wuxuu yidhi: fur. Kama hadlay marka inuu furay oo warkii uu qaatay nabiga inay kale ka hadal uma baahno. Saxaabi Nabi Maxamed uu la hadlay waxaa yeel uu yidhi maya, bannaankay taallaa inuu yeelay. Weliba Ibnu Cumar kuma sii jirin nabiga aathaarta nabiga tatabuceeda iyo raacraaceeda iyo kudayashadeeda, qowl iyo ficil, ninkii looga caalwaayo looga hadhay buu saaxiibu tashadudaad. Marka waa furay wey, waana saxoo haddii ninka naagtiisu waalidka fur u dhaho, furtaa waalidka uu leeyahay yaa la fiirinaya. Haddii arrin lagu garaabi karo waalidka naagtan ay ka muuqato ama xagga diintaba, walow qaraabada qaaticaturaxm haday tahay xataa meesha way ku jirtaa, raximkay goynaysa ama ixtiraamaysa hadday tahay, waalidka lagu ateexi. Laakiin hadduu dhaho waalidka anaa iska nacay, ree hebel baan jeclayn inaan wax wadaagno, waalidka duu leeyahay mushkila male. Maxaa yeelay waalidka waxyaabaha lagu adeecayo, in loo adeeco waalidka waa waajib, laakiin markii la adeecahayo waxaa loo kala saari labo: wax asaga nafcigiisa asaga uu ku danaysanayo, war waxaasa ani ii dan ii yeel wiilkayga, waajib wey, kasoo noqod male mabda ayada. Wax mubaaxa oo iska bannaan asagana dan aan ugu jirin, aan dan ugu jirin ayuu amray, wuxuu noqonayaa mubaaxii manduub Ayuu noqonaya, iska sunnu noqonaya, lagu ateeco sunna noqon. Waa mubax, iska wax iska bannaan, asagana haddaan aan ugu jirin buu saako yeelku leh. Xoogaa inaad ku adeeco waalidkii wey qalbigiisa aad raadi karso, maduub bay noqon. Shay awal horeba sunnahan waajib ahayn buu yeelku yidhi, maduubkii uu ka kici muxuu noqon? Maduub mutaakid ah ayuu noqonaya. Ma garanaysa? Wax madarraba dhibba ugu sugan tahay weladka ayuu amray, oo weladku anaa ku amray buuna uga dan lahay, wax nafcigo asaga ugu jira ma laha, waajib maha in lagu adeeco. In la iska adeecana way fiican tahay mar kastaba oo qalbigiisa la qaboojiyo. Ilmaa tahay la dhalay oo la samaystay, waalidkuu ku samaystay moogta, laakiin waajib ahaan marka naagtaada fur markuu ku leeyahay, haddii wax maslaxo asaga u dana ama dan diineeda oo nafci ah uu ka soo noqonayo waa lagu adeeci, laakiin anaa iska nicmaystay hadduu yahay, waajib maaha in lagu adeeco. Waajib maaha haddii lagu dhaho, birigu wuxuu ku jiraa inaad raalli gelisay, weli way taagantahay. وعن ابي الدرداء رضي الله عنه ان رجلا نبا اتاه يمد فقال وحي ان لي امرأة هويني بان له، وان امي هويدي تامرني وحي امريسا بطلاقها. فقال وحو يدي سمعت رسول الله وان مقلي صلى الله عليه وسلم يقول اسغ اورانيو ابو الدرداء اورانيو مكت الوالد والدك اوسط ابواب الجنة، جنة إردهيدا مدة ugu fiican. فإن شئت هداد دونتو فأضع ضيع ذلك كاس الباب بابك أو أمسه احفظه حفظي. Ninbaa Abudardaa buu u yimid, waa nin Abudardaa su'aal weydiisanaya, taabiciuna ha ka soo qaad. Wuxuu yidhi haweeney baan qabaa, hooyadayna waxay amraysaa fur, anigana waan jeclahay naagteeda inaan haystaan rabaa, maxaan sameeyaa? Abudardaa marka waa xawilay xadiidka rasuulku ka xawilay, ra'yigiisa uguma jawaabin. Nabi Maxamed baan maqlay buu isagoo leh waalidku irdaha jannada laga galo midda u dhaxaysa u qiimo badan u doorsan, midda u doorsan wey irdihii jannada. Marka midii u doorsanayd buu waalid yahaye, haddaad rabto iridda ayadaa ilaasho, haddaad rabtana iska dayacbo. Haddaad waalidka u baarnimo falasho, macnaheedu waxaa weeye wuxuu ku gaadhsiini inaad jannada iriddii ugu qiimo badnayd aad ka gasho, ama wuxuu noqonayaa axsanu maa yutawasalu bihi ilaahay dukhuuli ljanna, jannada gelitaankeeda wax lagu gaadho waxa u fiican waa biru lwaalidayn, labada waalid loo baarnimo falow. Marka haddaad rabto waalidka birigiisuna muxuu noqon? Waalidku birigiisu waxaa weeye inaad wax allaala wuxuu rabo aad ku adeecdo wey, ood u yeesho suu rabo, si allaala suu asagu ku raadli noqonaya aad u yeesho, wax allaala wuxuu ka cadhoonhaya oo diidayana aad ka baydho wey. Markaas markaad saa yeesho waxaad ilaalinaysaa haddii wuxuu rabay oo dhan aad u yeeshayna iriiddii jannada u qiimadeed baad ilaashatay, haddii aad ka hor imaatana adaa iska dayacay. Macnuhu saasuu noqonaya. Rawahu Tirmidhi qaala xadiidun xasanun saxiix. Dabcan waxaa laga soo qaadaya marka xadiidkan markuu saxaabigu saa u jawaabayo ninkan lagu haystay haweeneydan iyada ah wax nafciga waalidka u soo noqonayo ama arrin diineed. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الخالة هبريرتو بمنزلة الأم، هو يدي كدرجتها. رواه الترمذي وقالوا حديث حسن صحيح. حديث ما تصمرتين موقتي سبب لهاي gabadhii Xamse ahayd oo isku qabsadeen Jacfar ibn Abi Talib, Cali ibn Abi Talib, Zayd ibn Haritha, saddexdaas isku qabsatay oo mid waliba uu leeyahay anaa xadaanaynaya oo qaadanaya. Markay nabiga ku dhigtay sala allahu calayhi wasalam, marka wuxuu xukmiyey nabigu Jacfar buu u xukmiyey, maxaa yeelay habaryarteed buu qabay iyada habaryarteed. Markaasuu nabigu yidhi alkhaalatu bimansilati alum, ninkan wuxuu idinkaga qaaday gabadha naagtii xanaanadaba ku mudnayd inay xanaanayso mudnayd yuu ninkan qabaa. Khalaas daasaa yuu u xukmiyey nabigu sal allahu alayhi wasalam. Bimansilati alummina waxaa laga wadaa hooyadii naxariistii ku jiri jirtay, maxabadii hooyadii ku jiri jirtay, dhimrintii iyo turidii hooyada ku jiri jirtay yay habaryartu u qabtaa ilmaha walaasheed ay dhashay yay u qabtaa. Marka maadaama ayadoo ay saa tahayna waalidkii waxaa laga rabaa inuu u baarinimo falo habaryartii sidii hooyada ugu baarinimo falahayay ugu baarinimo falo. Ummadda kalena way ka horreysaa oo xadaanada ayadaa kaga horreysa oo eedada iyo wixii la mid ah oo ayada waan kula tartami leh, maya maya maya, eedo iska joog. Alkhaalatu bimansilati alum ayadaa kasii dawo. Wuxuu kaloo xadiidku tusayaa haweeneyda haddiiba la qabo xadaana male, anta axaqu bihi, anti axaqu bihi maa lam tankixii weeye. Laakiin hadday qabto haweeneyda xadaanada mutaysanaysa qof xadaanadii xaq ku leh, marka xadaanadii way mudanaysaa. Hadda Jacfar baa qabay naag mankuuxoo la qabay ahayd, laakiin Jacfarkii baa gabadhii u taagan oo ahala, markaas xadaanadeedii qabidda uu Jacfar qabay kuma dhicin. Waa baab guudoo leeyahay haweeneyda hadday nin guursato xadaanadii way dhacaysa, xadaana way ka dhacaysa, qof kale la siinaya.
Hadduusan ninka ahayn nin xadaanadii xaq u laho, asagaba qariib ah hadduusan ahayn. Wafi lbaabi waxaa ku sugan axaadiiu kaiiratun, axaadiistoo fi saxiixi ku sugan, axaadiistoo mashhuuratun caan baxday. Minhaa waxaa ka mid a xadiiu asxaabi alghaar baa ka mida, waalidkii oo loo baarimale ku jiray moogta. Wa xadiiu Jurayjin baa ka mida, asagana hooyadii asaga wixii kala qabsaday. Waqad sabaqaa, wayna hore mareen. Iyo wa axaadiiu axaadiis mashhuuratun caan baxday, fi saxiixi ku caan baxday. Xadiistu xadaftuha aan gooyey, ikhtisaaranka gaabsi aan u gooyey wey. ومن أهمها حديث كو أمهم سن وحكم حديث عمرو بن عبسة رضي الله عنه الطويل الإيراء المشتمل كل منها على جمل جملوين كثيرة بدن، ومن قواعد الإسلام، إسلام قاعدوي كمدة وآدابه كمدة. وسأذكره حديثك وان شيء دونا بتمامه إن شاء الله تعالى في باب الرجاء بان شيء دونا. قال فيه حديث كان حديث وحكيدي حديث ماشي كل شيء دونه يطرف كسوقاتي. دخلت على النبي، نبي كان أسو قالي صلى الله عليه وسلم بمكة ugu soo galay, yacni fii awali nubuwa, nabinimada bilowgeedii. Faqultu lahu, waxaan u idhi, Camru bnu Cabasa odhanaya ogow, ma anta, maxaa tahay adugu? Qaali wuxuu nebi, nebi baan ah. Faqultu waxaan wamaa nebi, nebi muxuu yahay? Qaali arsalanii Allah, Ilaahay baa isoo diray, arsalanii Allah. Faqultu waxaan wabiayi shayin arsalak, muxuu kula soo diray? Qaali bisilati arxaam, raximtoo la xidhiidhiyo yuu ila soo diray, wa kasri alawthaan, asnaamta oo la jejebiyo yuu ila soo diray, wa an yuwaxad Allahu, Ilaahay in la waxido, laa yushraku aan la shariig yeelin, bihi billaah shay-un aan loogu shariig yeelin ayaa la ila soo diray. Wadakara wuuna sheegayo tamaam alxadiid ayuu sheegay fii baabi rajaa yuu noogu imaan doonaa kitaabkan ka mid ah. Xadiidkaasu marka soo qaatay. Adu maxaa tahu nabigu ku yidhi? Ma anta, adu maxaa tahay? Nabigu wuxuu yidhi nebi baan ahay, ana nabiyun, rasuul baan huu nabigu ka wadaa sala allahu calayhi wasalam. Nebigii baa la itlaaqay, waxaa lagu wadaa nebinimadii shaamila ahayd oo rasuulnimadan ay soo hosgelaysay baa laga wadaa. Markaasuu yidhi wamaa nebi, ereygii nebi aad tiri ma aqaanee, macnihiisu muxuu yahay? Markaasuu nebigu Ilaahay baa isoo diray wey macnaheedu. Ilaahay ku soo dirsay, muxuu kula soo diray? Nabigu wixii kow qodobadii waaweyneed iyo tiirarkii islaamka wixii ka mid ahaa buu sheegayo, riximka in la xidhiidhiyo ayuu ila soo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Baabkana meeshaasuu xadiidka ka quseeya, asnaamta in la burburiyo oon la ixtiraamin, ilaah laga dhiganin, iyo Ilaahay in tawxiidka loo baraxtigo, shirki aan loo samayn. Marka bisilati alarxaam buu Ilahay ila soo diray, ama mabda weyn. Wasala Allah wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed.